Hadba khasaaruhu wuxuu yar yahay halka dagaalku taagan yahay. Shalay way ka khasaaro yarayd maanta oo waxaa sii kordhay khasaarihii dhacay, maantuna berri oo aan weli la gaadhin. Si saxa cid madax bannaan uma sheegi karto khasaaraha nafeed iyo midka maaliyadeed ee ay sababtay colaadani. Sidoo kale lama garanayo xilliga uu joogsan doono iyo inuu wejiyo kale yeelan doono midkoodna. Dagaalku in aanu ahayn xal lagu dhammayn karo mushkiladda taagan ayaa qof kasta oo caqli lihi qiraya. Nabad baa lagu baaqayaa. Somaliland si cad oo bilaa shuruud ah ayay u sheegtay inay diyaar u tahay nabad, balse garaadada oo iyana door weyn ku leh nabadgelyada ayaa ku xidhay nabad la helo Somaliland oo ka baxda gobolka Sool, taas oo aanay Somaliland diyaar u ahayn xilligan, islamarkaana aan u fududayn sida dad badani malayn karaan. Dagaalada iyo colaaduhu ma aha wax ku cusub dhulka Soomaalida iyo adduunkaba. Sidii la arki jiray marka xabaalaha lagu dego ee deelbedeel cuno ayaa dani dadka isugu keeni jirtay miiska wadahadalka, islamarkaana laga shaqayn jiray sidii xasaradda iyo xiqdigaba meesha looga saari lahaa. Tusaalaha taasi muujinaya ayaa ah dagaalkii gobolka Tigre ee waqooyiga Itoobiya oo socday 2 sano, islamarkaana galaaftay nafaha dad ka badan nus milyan ruux, hantibeel, burbur, qax iyo qaxoonti, aakhirkii ku soo idlaaday in miiska wadahadalka la isugu yimaado. Abidkiiba rag waa go'i jiray oo dhiman jiray, balse colaadda ka taagan Sool waxay la gooni tahay hurinteeda oo la haybeeyey, baraha bulshada oo balaayo laga shubo, iyadoo qalabka warbaahinta casriga ahina uu gacanta u galay wax magarato aan wax ka aqoon xeer islaam, mid Soomaali iyo kii bini'aadamka intaba. Si joogto ah ayay dhinacyo isu qaba inay xalkaa qayb ka yihiin brobagando u shubayaan, kuwaasoo isugu faanaya hayb wanaag, islamarkaana manfac maalin dherag ah ku raadinaya musiibo aloosan sii aloosideed.